Ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kulan la qaatay wafdi sare oo ka socda Baanka Adduunka oo ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka u qaabilsan Baanka Adduunka Bariga iyo weliba Koonfurta Afrika. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa waxa uu ka warbixinayaa kulankaasi u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Baanka Adduunka u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Afrika, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa maanta uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo sare oo ay hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Africa, Victoria Kwakwa. Kulanka ayaa waxaa si qoto dheera looga hadlay sidii mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya loo waafajin lahaa baahida dhabta ah ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed. Kadib marka uu dhammaystirmo barnaamijka deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u jeesanayso fulinta mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo in laga faa'iideysto khayraadka badan ee Alla ku manaysta waddankeenna, oo shacabku 75% ay yihiin dhalinyaro xoogan oo laga faa'iideysan karo awooddooda, taasi oo uu sheegay in isbeddel weyn ay ku keeni doonto in guud ahaan dhaqaalaha waddanka Soomaaliya kadib marka la gaaro sanadka soo socda. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay in mashaariicdu ay noqdaan kuwo ay ka muuqato lahaansho Soomaaliyeed, taasina ay ku hirgeli karto in mudnaanta ay ka timaado dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dib u eegis ku sameynayso qorshaha qaran ee NDP 9 la yidhaahdo, kaasi oo uu sheegay in ay dowladdu ay doonayso in Bangiga Adduunka uu la jaan qaado meelaha ay ahmiyadda saarayso xukuumadda. Dhinaca abaaraha ayaa waxaa la saadaaliyey in xilligii shanaad ee roobabka oo markaasi la filayo cabsi laga qabo in aanay roobab di'in, taasina waxaa laga codsaday Bangiga Adduunka in lacag loo qoondeeyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka iman kara, gaar ahaanna saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay Soomaaliya. Kulanka oo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha ay quseeyaan mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxaa loo soo jeediyey in dib u habeyn ay ku sameeyaan mashaariicdaasi oo ay waafajiyaan baahida dhabta ah, gaar ahaana xilligan oo dhul fara badan laga xoreeyay kooxaha khawaariijta. Waxaa lagala hadlay qaabkii adeega asaasiga loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goobaha la xoreeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Africa, Victoria, oo ah markii ugu horreysay ee booqasho ay Soomaaliya ku timaaday, ayaa waxa ay ammaantay dadaalka dowladda Soomaaliya ay gelisay sidii loo dhammaystiri lahaa in barnaamijka ama hanaanka deyn cafinta, taasi oo ay sheegtay in sidoo kale dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaartay dhinaca amniga ay wax weyn ka tari doonto soo kabashada dhaqaalaha. Waxaana ay ballan qaaday in Bangiga Adduunka uu la garab taagnaan doono taageero mashaariicda dhinaca horumarinta ee Soomaaliya ay muddo.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa waxay ka hadleen dil ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Barasaabka gobolka Sanaag ay weheliyaan taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland oo ku sugan magaalada Ceel Afweyn ayaa waxa ay ka hadleen dilkaasi iyo weliba rabshado ka dhacay magaaladaasi saaka. Rabshadahaasna waxay keeneen dhaawacyo soo gaadhay shacabka iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada Somaliland. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Istabar oo warbaahinta la hadlayay waxa uu fariin hanjabaada u diray xildhibaano ka hadlay magaalada Hargeysa oo iyagu xukuumadda baaq u diray, waxaana guddoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Nabadgelyada ee gobolka, xubnaha ku sugan degmada Ceel Afweyn, dhacdo ka dhacday shalay toole deegaanka Qalloocan ilaa Xasleynta udhexaysa, taasoo uu ku dhintay, Allaha u naxariistay, marxuum Abokar. Marxuumkaas oo geeridiisu sababtay inay xoogaa shaqaaqa ahina maanta Ceel Afweyn ka dhacdo. Ugu horreyn waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii marxuumka. Marxuumkaas waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadaqa ha ka yeelo. Sida caadiyana marka dilalku dhacaan, ciidanka booliisku waxay sameeyaan baadhis hordhaca, baadhistaasoo lagu qaado tallaabooyinkii markaa la gudboon. Annagoo dhammaantii hareeraha ka wada taagan guddi nabadgelye ahaan, Kiiska ilaa xalay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag wuxuu ku jiray baadhistiisii. Waxaa wax laga qorayey dhammaan goobjoogayaashii. Baadhistaasoo aanu saaka 5tii subaxnimo Ceerigaabo annana kaga soo kallahnay, naloogu soo bandhigay sidii ay u dhacday. Go-aankii aanu ka qaadanayna aanu u gudbinay eheladii marxuumka dhintay, Allaha u naxariistee, taasoo aanu ballan u qaadnay inaanu tallaabo ka qaadayno. Baadhistiina aanu u xidhnay saddex askari oo ka mida ciidan, afar askari oo ka mida ciidankii meesha marayay oo ahaa intii ugu dhowaa. Insha Allahu bismillaahi kariimna aanu sii, maxaanku idhaahdaa, wadistiisana aanu ku jirnay, waayeelkiina aanu isla afgaranay inay dhacdadaas aanu si wada jira wax uga qabanno. Mushkilad iyo problem midina ma taagnayn arrintaas oo aanu waayeelkii isla afgaranay stagekii meydka inaanu u gudubno, baadhistaana arrintaa loo daayo. Baa niman rabshad wadayaala oo qaska ku talagalay ay bilaabeen inay soo weeraraan qasrigii aanu deganayn. Qasrigaa rasaasaan xad lahayn baa lagu furay. Waxaa ka dhacday dhaawac 8 askari ah oo dhammaan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Ceerigaabo. Iminka brobagandaha iyo dacaayaadka iyo maxaanku irahdaa wararka aan jirini buunbuunin weyn bay ka dhigeen. Waxaan u sheegaynaa ummadda ku nool guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn annagaa ku sugan, waa nabadgelya weeye. Dhacdadaa dhacday oo aanu runtii aada iyo aada uga xunnahay, la murugoonayno eheladii ay ku dhacday, waxaanu u caddaynaynaa inaanu baadhisteedii gacanta ku hayno, ciddii hordhaca ahaydna ay u xidhxidhan tahay. Sababta ay u dhacday iyo sifada ay u dhacday iyo sida uu u dhintayna aanu insha Allah bismillaahi kariim soo bandhigi doona haddii Ilaahay idmo. Dhinaca labaad, rabshad walayaasha qaska wada ee doonaya inay dadka kala qaxiyaan, ama Hargeysa ha joogaan ama halkan ha joogaan, miidiyaha ka hadhadlaya ee maxaanku idhaahdaa aan xaaladda halkan taalla cabiri karayn, warna ka hayn, ee wardhagoolka doonaya inay ku cabiraan. Adeer, gobolka annagaa joogna, waa gobolkayagii, waa degmadayadii. Inaanu islaamaha hooyooyinkaa iyo maxaanku idhaahdaa ciyaalkaa qaxino ugumaanu talagelin, maxaanku idhaahdaa, mana ogolaanayno inay dhibaato dhacdo oo annagana cidna u ogolaanayn inaanu dhibaato, maxaanku idhahdaa, deegaankan aanu ku samayno. Lexe jeclana annagaa ka qabna. Rabshadda aa wadaan iyo siyaasiyan arrimaha ay isu dhex gelinaysaan, wallaahi inaan Ceelafweyn calan buluuga lagu arkaynin. Tallaabana waa ka qaadaynaa, tallaabana waa ka qaadaynaa, waa dabagelaynaa wixii waxaa waday. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka gaarka beesha marxuumku ka dhintay oo si waayeeltinimo leh oo xilkalsnimo leh aanu iyaga u wada hadalnay, arrintiina isula fahanay, gorfayn inay isula noqdaan oo aanu isula soo noqonana aanu ku ballannay. Wax intaa ka baxsan oo siyaasada arrintaa kama ogolin. Ciidankaana ashkaastii laysay waa garanaynaa, mid walba gurigii uu xabadda kasoo ridayay baanu garanaynaa, qofkii uu ahaana waa garanaynaa. Tallaabo cadna waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dadka shacabkaa iyaguna waxyeeloobay. Gabadh baa iyaduna waxyeelada ka mida, sida aan maxaanku irahdaa warbixinta ku hayo. Iyadana waan u ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo, dhaawaca ka kiciyo. Doonayaa si gaara inaan ugu mahad celiyay maayarka degmada oo intii aanu joognay ama dhacdadaasi dhacday si xilkasnimo leh oo waayeelnimo leh uga shaqaynayay, isagana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa.
Waagaag daawadayaalkaas waxa uu guddoomiyaha gobolka Sanaag oo arrinta Ceelafweyn ka hadlaya. Waxaynu ku jirnaa xaaladda magaalada Ceelafweyn. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolkaasi Sanaag ayaa ka hadlay dilka ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Ceelafweyn, iyagoona xukuumadda Somaliland baaq u diray. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaarisay wariyahayaga Hoodan Naasir Cabdilaahi.
Xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay dil ka dhacay degmada Ceel Afweyn, waxaana xildhibaanadu baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Waxaanu aada uga xunnahay dilalka soo noqnoqonaya ee shacabka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee colaadaha iyo abaaruhu Aafeeyeen maalin walba xukuumadda iyo boolisku u adeegsanayaan rasaas nool nool kuna dilayaan. Dabeedna arrinkaas aan cidna waxba ka qabanayn lagana garaabaynin. Runtii waxay ahayd shalayto ayaa ciidamo hubaysan oo RRU-dahi ka baxeen degmada Ceelafweyn, waxayna u baxeen dad reer miyi ah oo xoolahooda daaqsanaya, miyigoodana jooga, halkaas oo aanay cidna soo weerarin oo aanay boolis weerarin, dagaal soo qaadin, cidna aanay la dagaalamaynin, iyagoo baradoodii iyo guryahoodii joogana inta loo yimi la bacsaday, rasaasna la dhacay, kuwa u dambeeyena uu shalay ku dhintay. Ilaahay ha u naxariistee, Abokor Cumar Cali ayuu ahaa. Waxaa ka horreeyey afar la mid ah oo isla reerka ah oo lagu kala dilay Ceeryaan, Darar Weyne, Ceel Afweyn iyo kaa u dambeeyey shalatoo lagu dilay magaalada lehdo Qaloocato. Waxaanu dowladda ka sugaynaa, waxaana daashaday inay yidhaahdaan baadhitaan ayaa la samaynayaa, waxna aanay ka soo baxaynin. Baadhitaankaasi waxaa ka soo baxa waxay iyagu jecel yihiin oo ah marxuumka ayaa khaldaan ahaa, isaga ayaa hubaysnaa, isaga ayaana soo weeraray. War ninka lagaga duulay Ceelafweyn 40 kilomitir loogu tegey gurigiisii isagoo jooga, la baacsaday oo rasaas lala dhacay oo meydkiisii lasoo qaaday, ninkaas ayaa gardarro sameeyey mise ciidamada halkaa ku duulay oo ugu tegey ayaanu qabnay inay gardarrada leeyihiin? Baadhitaankooduna wax allaalay waxna.
Baalmarsan labadii boolood markii hore arrintu aan isdilayey ee arrinkooda ay ciidanku meesha u tageen. War ciidan xabaddii uu taagaba qof ku dhufanaya anuu ma garan karo. Ma tadkiska ciidankeenay ka mid tahay intay dee madax qofkii madaxa qaadaba in xabadda madaxa lagaga dhufto? Ma garan karo. Halkanaa lagu laayey, Laascaanood baa lagu laayey, Burcaa lagu laayey. Waxa weeyaan, war ciidanka qaranku muxuu u abuuran yahay? Ma inuu dadka laayo uun? Muxuu kaga duwan yahay adeer kii maxaa la odhan jiray koofiyad castii uu haysan jiray Maslax Maxamed Siyaad Barre? Ma garan karayo wuxuu kaga duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay kii la odhan jiray dabargoynta Isaaqii halkan joogi jiray? Ma qabo in ciidanka qaranku uu sidaa u adeegsado. Waxaan aaminsanahay waxaa soconaya oo dhami waa gef, waana badheedh, waa wax ay xukuumaddu kula socoto. Waxaanu rabnaa oo aan soo jeedinayaa oo aan ugu baaqayaa bulshada deegaanadaas inay soo baxaan oo hubiyaanay soo bixin, ay hadlaan oo ka soo baxaan Garadag, oo ay ka soo baxaan Fadhigaab, oo ka soo baxaan Darweyne, oo ay ka soo baxaan Ceeryaan, oo ka soo baxaan Ceergaabo, oo Ceelafweyn ay soo baxaan oo ay hadlaan oo ay.
Oo aanu xildhibaanadiisii nahayna, waxaan filayaa inay arrinkaa halkoodii ka istaagaan oo soo qabtaan ciddii ugu dambaysay gacanta geysatay hawshaa, inaanu halkeedii iyo nabaddeenna aynu inagu, waayo cid kale oo aynu maanta nabaddeenna ku hadlaynaa ma jirto, cid kale oo aynu nabaddeenna uga Martin noqonnaa ma jirto. Waxaan qabaa inaynu isugu nimaadno xildhibaanadeenna, gaar ahaan xildhibaanada gobolka Sanaag, cuqaasheenna, waayeelkeenna, inaynu arrinkaana isaga nimaadno, wixii inaga qaldamayna aynu dib u saxno ayaan iyadana soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay oo aan mar labaad ku celinayaa, xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay soo qabato ciddii dilalkaasi geysatay oo ay baadhitaan mariso. Garsoorka ciidamadu iyo xeeraalinta ciidamadu maxay u samaysan yihiin? Su-aasha u baahan in la isweydiiyo waa taa. Waxay u samaysan yihiin inay ciidankana xaqiisa iyo xurmada uu leeyahay mariyaan, dadka shacabkaana xurmada uu leeyahay ay mariyaan. Garsoorka ciidanku, waxaa jirtay maalin dhaweed waxaan dhegaystay garmaqal ku saabsan dacwad nin korneyl ah oo ciidanka sirdoonka qaranka ah oo lagu haysto laba cashuu telefoonka qaban waayey oo maxkamad lagu saaray oo lagu xukumay. Waxaan idiin sheegayaa, reer Ciraaq baa axadu saxaaba baa u tegey, dabadeedna waxay laayeen saxaabo waaweyn oo kibaar saxaaba ay raggii ugu waaweynaaya. Dabadeedna waxay weydiiyeen, inuu Ibnu Cabbaas ah baan filayaa, waxay weydiiyeen: duqsiga haddii aan dilo kafaara gudma laygu leeyahay?
Ooda Naasir Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarada ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxay war ka soo saareen xaaladda gobolkaasi iyo weliba Jubbaland, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Iile ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbaland ayay kaga hadleen xaaladda maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Odayaasha iyo waxgaradka kulankooda ayay diiradda ku saareen muddo xileedka madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ay sheegeen in dowladda federaalku ay ka soo saartay gobolka Gedo iyo arrimo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen inuu xal rasmi ah uu u keeno bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, islamarkaana uu yimaado deegaanka si
Gobolka iyo dadka degan waa dad dowladeed, dowlad la mucaaradana ma yaqaanaan, adna kuma mucaaradin. Waxaannu kaa codsanaynaa sida aad dib u heshiisiinta dhammeeshatiran Koonfur Galbeed aad uga samaysay oo caqligaagii iyo xoolihii qaranka iyo ciidankii qaranka iyo maskaxdii dhammayd aad ugu bixisay Koonfur Galbeed, yaanu kaa rabnaa inaad ku bixiso Jubbaland. Waxaa lagu maqaalaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu amar ku baxshay in laga soo qaada ciidamadii dowladda hore ee geysay meesha. Ma garanayno sababta arrintaasi ka dambayso. Dhan kasta haddaan ka eegnay, waxay noqotay mid aanan cuntamayn.
Meeshaas ayadaa maanta baylaylaha weeye, sida ugu dhaqsiya badan oo degdega in loo daboolo oo madaxweynuhu adiga dowladdaada u dabooshaan amni darrada ka soo korortay xuduud beenaadkii iyo Ilaahay idankiis amnigii gobolka Gedo oo ciidamadii joogay oo Ilaahay idankiis lagu nastay oo looga raystay dowladihii xataa dariska ah, inaad arrintaas buuxisana waa lagaa rabaa. Madaxweynuhu, Jubbaland maanta inaad xal u heshaa lagaa rabaa.
Gebagabadii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cumar Xasan Axmed.
Waxay keeni doontaa in amniga gobolka baylaha noqdo una nuglaado in si sahlan loo qabsado. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka noqdo go'aanka lagu degdegay ee kuna celiyo ciidanka gobolka si ay u ilaaliyaan amniga iyo xuduudaha iyo xasiloonida gobolka. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha in ay u istaagaan garwadeenna ka noqdaan dhab u heshiisiinta Jubbaland ee aysan marnaba kula gorgortamin kuna raaligelinin Axmed Madoobe u gacangelinta bulshada reer Jubbaland. Waxaa marag madoonto ah in Axmed Madoobe aanu diyaar u ahayn weligiina u noqonin xalinta iyo mushkiladaha iyo cabashooyinka reer Jubbaland iyo hirgelinta Jubbaland la wada leeyahay. Waa riyo maalmeed in lagu fikiro in maamul Axmed Madoobe soo dhisay ay ka shaqayn karaan gobolka Gedo iyadoo aan la xallin tabashooyinka iyo cabashada ay qabaan dadka deegaanka. 13kii sano ee uu talada hayay Axmed Madoobe, Jubbaland kama dhicin wax doorasho ah oo buuxisay halbeegga aasaasiga u ah doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Awoodda iyo dhaqaalaha aan loo sinayn iyo hanaanka ismagacaabista ee Jubbaland ka jira waxay caqabad weyn ku yihiin in la gaaro xasilooni siyaasadeed, amni, horumar ay ku wada noolaadaan bulshada reer Jubbaland. Muddo xileedka Axmed Madoobe waxaa ka haray 7 bilood oo keliya. Qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah waxay lafdhabar u tahay dimuqraadiyadeynta Jubbaland iyo in la helo hoggaan ku naalooda kalsoonida, sharciyadda iyo aqbalaadda bulshada reer Jubbaland. Haddaba, bulshada reer Jubbaland iyo dowladda federaalka ah waxaan ugu baaqaynaa in ay si wada jir ah oo degdeg ah looga wada shaqeeyo sidii Jubbaland uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, wadar ogol ah, habraaceeduna la isku hallayn karo. Xukuumadda hadda jirta waxaa ka muuqda isku dheelitir la'aan baahsan oo ka jirta dhinacyada awood qaybsiga iyo fursadaha Shaqada dowladda oo aan loo sinayn. Madaxweynaha halkudhiggiisii Soomaali heshiis ah waxay u baahan tahay in shacabku arkaan iyada oo ficil ah. Waxaa tahay astaan qaran oo u dhexaysa bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ma ahan hal xisbi.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamkan si toosa idiga soo gudbinayo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo saartay go'aamo lagu adkaynayo isticmaalka iyo socodsiinta lacagta shilinka Somaliland ee magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, maadaama magaalada Wajaale laga isticmaalo lacagta dalka Etoobiya. Wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse ayaa warkaasi waxau ka soo diray magaalada Wajaale.
Halka shilinkaaga laga isticmaalo buu calankaagu suran yahay.
Inay adeegsadaan lacagta shilinka Somaliland, ay una adeegsadaan dhammaan macaamilka ganacsi iyo howlaha lacag bixinta oo dhan.
Wafdi wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo soo gaadhay magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaa soo saaray go'aamo adag oo lagu adkaynayo isticmaalka iyo ballaadhinta adeegsiga lacagta shilinka Somaliland, maadaama magaalada Wajaale ku taalo xuduudka Somaliland iyo Itoobiya, isla markaana ay ku kulmaan lacago qalaad oo kala duwan sida lacagta Itoobiya. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, maalgashiga, ganacsiga, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Shilinkeenu waa doolaro, wuu fadhiyaa. Inuu shilinkeenu fadhiisto oo aanu qiimo dhac ku imanin waa siyaasadda bangiga dhexe, waa siyaasadda wasaaradda maaliyadda. Marka sida doolarkoo kale weeye, maanta aad waxay ku iibinaysaa kaa qiimo dhici maayo berri iyo saa dambiisaa ku toona. Marka idinkoo dee eexaysanaya xagga dhaqaalaha, isticmaala, maxaan dhahdaa, shilinka.
Maadaama multicultural tahay, qolo waliba lacagteeda, daanta shana waa lacagteeda, daanta sokona waa lacagteeda. Birta inagu ma lihin, doolarkana inagu ma lihin. Inagu waxaynu leenahay shilinka Somaliland. Shilinka Somaliland inaynu isticmaalnaano waa must, waa khasab, waayo waa identitygaagii.
Nolol maalmeedka hadday noqoto, hudheelada wax laga cuno, waxa ugu yar xamaamka ugu yar aynu dee bir ku isticmaalno. Markaa waxaan rabnaa intaasi shilin ay noqoto. Baanka dhexena aad buu ugu mahadsan yahay.
Waynakaa isle waa shilinka wax ku iibsada, maba dhacdeenba in laguba iibsadaba wax kale. Wax halkaa haddaad ka talowdo Etoobiya u gudubto, dee dollar wax kuma iibsan kartid, kuma cuntayn kartid. Pound waxba kuma iibsan kartid, kuma cuntayn kartid. Birtaa khasaba inaad wax ku iibsato. Innaka haddaba maxaan isku baryaynaa? Lacagteennii oo identitygeenniya, waxa weeye sumadeennii qaran, inaan isku baranno, inaan isku barayno had iyo jeer waxaan ku iibsanno waa ceeb.
Dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Baanka Dhexe farayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan, qaybaha bulshada iyo ganacsatada degmada ganacsiyeedka Togwajaale, laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 5 bishii labaad 2023-ka, inay adeegsadaan lacagta shilinka Somaliland, ay una adeegsadaan dhammaan macaamilka ganacsi iyo howlaha lacag bixinta oo dhan, amba ha yaraato amba ha weynaato. Inay dhammaan hay-adaha dowladda ee heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee ka howlgala degmada Togwajaale ay ku qaadaan dakhliga lacagta shilinka Somaliland si waafaqsan xeerarka maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland u degsan. Ugu dambeyn, Baanka Dhexe waxa uu ku wargelinayaa bulshada Togwajaale in lacagta shilinka Somaliland laga heli karo laanta baanka dhexe ee degmada iyo sariflayaasha rukhsadda ka haysta baanka dhexe ee ka howlgala gudaha degmada Togwajaale.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Universal TV, magaalo ganacsiyeedka Wajaale.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxay xadhigga ay ka jareen saldhig cusub ee booliiska degmada Waaberi ay yeelan doonto. Wasiiru dowlaha iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska oo halkaasi ka hadlay Iyo ahmiyadda uu leeyahay saldhigani uu degmadaasi u leeyahayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Maantay waxaan soo xarig jarnay saldhigga Waaberi ciidanka booliiska. Waxaa sidoo kale aan dhagax dhignay xabsigii ama meeshii dadka lagu wacyigelin jiray CID iyo xaruntii baadhista iyo xafiisyadii meel muxuu ahay dhismihii xafiisyada muxuu ahaa xaruntan qayb ka mida. Waxaan u mahad celinaynaa oo naga caawiyey dowladda Jarmalka, Ingiriiska, European Unionka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haddii ay ummadda Soomaaliyeed markii hore maalin walba wax murugo loo naxday arki jireen, maanta hadda wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay maalmaha farxadda leh, maalmaha dib u dhiska iyo inaynu muxuu ahaa noqonno sida dowladaha adduunka oo kale dad u nool oo ka shaqeeya horumarkooda. Tanina waxay astaan u tahay horumarka ay dowladda Dan Qaran ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalaha naga caawiyey dhismahan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka iyo European Unionka, waana qayb ka mid a muxuu ahaa programka muxuu ahaa GPP oo ay nagaga caawiyaan tababarka booliiska iyo dhismayaasha booliiska.
Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay 100,000 oo lacagta Maraykanka ah ugu deeqday ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Sade Cabdi Taaliil, ayaa warkaas waxau ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabad ka dhacday xarunta Hormuud Salaam Foundation ayaa lagu guddoonsiiyey guddiga ganacsatada suuqa Bakaaraha 100,000 oo Hormuud Salaam Foundation ay ugu deeqday taakulaynta dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha 21-kii bishii hore ee 2023-ka. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyey guddiga ka kooban culimada iyo ganacsatada ee u istaagay in dhaqaale ay u aruuriyaan ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha, waxaana uu ugu baaqay ganacsatada kale ee Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabka meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka dadkii ku hanti beelay dabkaasi.
Waxaan maanta halkan aan u joognaa inaan idinku wareejinno lacag $100,000 ah waan ugu deeqnay, ku kaalmeynayno dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaatada uu ka soo gaaray dabkii ka kac suuqa Bakaaraha, taasoo ay in badan ay ku hanti beeleen. Sida aan la soconno, hantida halkaas ku burburtay oo lagu qiyaasay ilaa iyo in ku dhow 1.5 milyan. Waa culays weyn oo soo gaaray dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celinno u istaagidda u istaagteen hawshaas ayada ah, oo aada isu xil saarteen, oo aada u qunteen, oo aada u wadeen mataqaanaa dadaalkaas aada dhaqaalaha ugu aruurinaysaan. Waxaan Allah subxaana watacaala aan kaaga baryaynaa inuu ku daro miisaankiina xasanaadka, ajri xasanaad uu idinka siiyo.
Guddoomiyaha suuqa Bakaaraha, Xasan Mira Dhiif, ayaa sheegay in ganacsatadii ku hanti beeshay dabkaasi ay ahaayeen intii ugu nugleyd ganacsatada xoogsatada.
Dadkaas oo ahay dadkii ugu masaakiinsanaay suuqa Bakaaraha, ee ugu danta yaraay, oo gaaraya 420 qof ayaa ku hanti beelay waxay haysteen dhammaantood, oo ka koobnaayay harqaanlayaal 709 harqaan iyo dadkii biraha tumi jiray, dheriga samey jiray, dadkii xabadisowtada iyo malabka gedi jiray, dadkii baatiga gedi jiray, dadkii aadka ugu tabarta yaraa oo ujeebka yaraa. Waxaan halkan aan mahad gooniya oo ballaaran uga soo mahad celinayaa shirkadda Hormuud Foundation oo ahayd shirkadda lacagta ugu badan lagu qoray, haddana noqotay shirkaddii ugu horreysay oo lacagtii lagu qoray iyadoon kala dhimanayn ballan qaaday, haddana mar saddexaadna saakay wareejinaysa.
Sheekh Maxamed Yaasiin iyo Sheekh Cabdulaahi Bookshop oo ka mid ah guddiga ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la iskaalmeeyo, gaar ahaan marka dhibaata ay dhacdo, waxaana ay ugu baaqeen ganacsatada kale inay ku daydaan Hormuud Salaam Foundation oo ay soo kaalmeeyaan dadka dhibaatadu ay soo gaartay.
Guud ahaan dadka muslimiinta ah Oo haddana daawanhayo amana maqli doono, waxaan ugu baaqaynaa shirkaddaas inay ku daydaan. Dad fara badan baa ahlu khayr ah oo sadaqada lagu dadaalo, dadkaa wax loo quuro, ummaddaas dhibaatadu soo gaadhay la garab qabto.
Ruuxa muslimka ah ee u danqada walaalihiis, ee sadaqeeya, ee xoolaha Ilaahay u dhiibay wax ka bixiya, sida uu noo caddeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, malaa'igta ayaa u duceynaysa, dadkii uu waxsiiyaa u duceynaya, dadkii markaa shafeecayay ee sida annagoo kale ah guddiga ayaa u duceynaya. Waa wuu helayaa biidni Illahi tacaala fi dunya walaakhira. Shirkadaha kale waxaan rajaynaynaa inay ku daysadaan shirkadda Hormuud. Hormuud Ilaahay maaragtay ha u aqbalo ducada loo duceynayo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayey qeybta qaliinada guud ayaa waxaa lagu soo kordhiyey cisbitaalka Samakaal, waxaana munaasabadii hawshaasi xadhigga lagaga jarayey lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa soo diray warkaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa si wada jira xarigga uga jaray qaybta qalliimada guud ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho. Waxaana daafurka qaybta qalliimada guud ee isbitaalka Samakaal goobjoog ka ahaa qaar ka mida maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, dhakhaatiirta isbitaalka Samakaal oo isugu jira ajnabi iyo dhakhaatiir Soomaali ah. Intaasi kadib ayaa waxa ay kormeereen mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Samakaal. Faadumo Cabdiladiif Maxamed, madaxa caafimaadka isbitaalka Samakaal, iyo guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Isbitaalka hadda wuxuu soo kordhiyey oo maanta u taagannahay oo xarig jarkiisa waa qaybta gargaarka degdega iyo qaliimada guud. Isbitaalka waxaa diyaar ku ah dhaqaatiir aqoon u leh shaqada ay qabanayaan oo khibradna u leh daaweynta iyo qaliimada. Isbitaalka Samakaal markii la aasaasayay waxaa loo aasaasay baahi bulsho, ilaa iyo haddana wuxuu diyaar u yahay inuu ka jawaabo baahiyaalka bulshada. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa muddada 24 saac. Waxaa heegan ku ah dhaqaatiir iyo shaqaalo aqoon u leh waxa ay qabanayaan. Isbitaalka markii la aasaasayay waxaa aasaasay dhalinyaro ilaa mu'asaso ilaa shaqaale hoosaad, waxay isugu jiraan dhalinyaro.
Gobolka Banaadir iyo degmada Hodanba bulshadeenna way u baahan tahay adeeg. Isbitaalkan muddo yaruu ku yaalla degmada, sida ka muuqatana runtii horumar weyn uu samaynayaa, sababtoo ah inta gurigu ku jira iyo sida uu korayay daacad ka taha isagoon weli la xagrag jirin. Marka waa ku dhiirigelinaa.
Cabdulcasiis Ismaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa bogaadiyey isbitaalka Samakaal oo bulshada loogu adeegayo.
Waxaa farxad gaar noo ah in aan maanta idinkala soo qaybgalno furitaanka xarigjarka isbitaalka Samakaal ay abuureen dhalinyaro Soomaaliyeed, isku xilqaameen in ay shaqo abuur u sameeyaan bulshada ku nool degmada Hodan. Farxad gaar ay noo tahay, waxaana leenahay hambalyo, waana bogaadinaynaa dadaalkii ay sameeyeen.
Doctor Maxamed Xasan Bulaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii madasha hadalka jeediyey.
Waxaa aad farxad inoo ah horumarka ay gaartay ama ganacsatada ama degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, oo ay soo kordhisay ama ballaarisay baranjigii hore ee isbitaal Samakaal ay ku qabeen degmadan, ay ku soo kordhisay qeybo kale oo qalliinka iyo midwiferyga iyo emergencygaba, weliba ay shaqaynayso 24 saac 7da maalin. Wasaaradda Caafimaadka iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay runtii soo dhoweyneysaa ganacsatada Soomaaliyeed ee mar labaad aanan ka quusanayn dalka, juhdi dheeraadna gelinaya in dalka caafimaadkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay helaan shacab noqdaan caafimaad qaba, caafimaadkoodana dad u dadaalaya ay jiraan. Waxaan boorinaynaa, aan garab istaagaynaa, aanan la shaqayn doonnaa insha Allah Isbitaal Samakaal.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay buundo cagta ah amaba waddo cagta ah ee iskuulka Jabuuti. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay buundo loogu talagalay fududeynta isku socodka dadweynaha isticmaalaya wadada dheer ee Buulixubey, gaar ahaan ardayda wax ka barata dugsiga Jabuuti ee degmada Wadajir. Dhagax dhigga buundadan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sidoo kale bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi si wadajir ah uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Xasan Jimcaale iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle, iyagoo sheegay in wadadan ay muhiim u tahay dadka isticmaali doona, uguna baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadeeda iyo sidoo kale ilaalinta amnigeedaba.
Degmadan degan, gaar ahaan ardaydan ay ugu sii nugul yihiin, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waa soo koobaynaa, hawshaani aaday muhiim noogu tahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxyaabaha ku xeeranna waan xalinaynaa. Dabcan barnaamijka waxaa loogu talagalay in dadkoo dhan ay ka faa'iidaystaan oo wax ku tarto. Waxaana rajaynaynaa inay cid aysan wax u dhimin.
Waxaan runtii ku faraxsannahay maanta mashruucan asiga inaan dhagax dhigayno. Haddii dee Xaaji Madaale 2016 uu ku caanbaxay laami iyo interlock, maanta indhihiina waxay qabanayaan in aan u gudubnay buundo, in buundo maanta aan samaynayno. Marka munaasabaddan hadduu Eebbe qadaro, war badan nooguma furno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoo ku ammaanay maamulka degmada Wadajir iyo shacabkaba sida ay uga qayb qaadanayaan horumarka iyo sidoo kale dhismaha degmada.
Dhagax dhigga buundadan oo maaragtay lagu mareenka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadajir ee sida qiimaha leh noo soo dhoweysay, ee halkan u taagan soo dhoweyntayna iyo inay nagala qayb qaataan dhagax dhigga. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan halkaani aan maanta dhagax dhigaynaa buundada oo maranka, buundadaas oo anugu tala galnay dadka goynaya waddada inay uga tallaabaan waddada, maadaamay u badan yihiin ubadkayna dhallinyaro oo ay suuragal aysan ahayn, waddaduna ay laami tahay, xawaaruhu gaadiidkana uu dheereeyo. Ayaan waxaan ugu tala galnay inay maraan lugta lagu maro buundadaa, la dul maro oo dhanka kale laamiga looga tillaabo. Haddii ilaa idhaahdo, waa tii koowaad oo aan maanta Madiina degmadeeda Wadajir waddadii Danwadaagta aan dhagax dhigayno. Haddii ilaa yidhaahdo, mid kalena insha Allahu iyadana meel kale aan ka dhagax dhigi doonnaa, laakiin waa bilowgii haddii ilaa yidhaahdo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Dugsiga Qur-aanka Kariimka ah ee Macalin Yuusuf oo ku yaala degmada Hodan ayay qaar ka mid ah culimada awdiinka Soomaalidu ay ku baaqeen in laga soo qeyb qaato dhismihiisa. Mar kale Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Halkan waa dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Macalin Yuusuf oo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan meel aan sidaas uga fogeen isgoyska Bakaaraha. Dugsigan ayaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 1950-meeyadii, kaasi oo ay wax ku barteen mashaa'iq waaweyn oo ku sugan gudaha dalka iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa codsaday in dugsigan oo ku yaala meel wadda ah lana rabo in loo iibiyo boos u dhow oo bannaan halka uu ku yaala dugsiga, kaasi oo la qorsheynayo in si wadajira looga dhiso halkaas masjid iyo dugsi qur-aan. Ayay ummadda muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee wax haysta, ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismihiisa.
Halka aan taagannahay waad arkaysaan waa madarasatu Macallim Yuusuf. Waa madarasad qadiimi ah, waa madarasad aas-aaskeedii hore uu ahaa 1933dii la aas-aasay. Mu'asaskeedii wuxuu ahaa Mucallim Yuusuf raximahullah, Allah u naxariistee. Wuxuu ku aas-aasay magaalada Afgooye. Kadib magaalada Afgooye markii furuuc badan uu ka sameeyey mucallimka, khayr Allaha siiye, waxaa madarasada ka baxay oo ka aflaxay arday fara badan oo maantay waddankeena caan ka ah. Madarasada kabacdi waxaa loo soo raray Magaaladan Muqdisho oo hadda aad arkaysa meeshay ku taallo waa degmadan oo isgooska Holwadaag ayaan hadda taagannahay, waa degmada Hodan, waa isgooska Bakaaraha, baarakum allahu fiikum, cafwan. Marka walaalayaal, halkan waxaa lagu aas-aasay 1957-dii. Maantay oo aad arkaysaan madarasada waxay ku soo aaday meel dhul ah, meel ma garanaysaa waddo ah. Marka waxay u baahatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sakhiray booska dhanka kaga yaalla oo xaggaa ku yaalla ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii lahaa ay yidheen madrasada waan ka iibinaynaa, lacagteedana lacag fara badan ilaa iyo 130,000 gaaraysa ayaa maarata lagu qiimeeyey. Sidaa darteed dadka muxsiniinta inaan u soo bandhigno ayaan insha Allahu tacaala aan garannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad garanaysaan sadaqada wuxuu ka yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Haddaba madrasada maadaama madraso keliya ay ahayd, hadda waxaa insha Allahu tacaala mucallimka gacanta ku hayo oo Xaaji Abuukar mucalim Sheekh Moxamed ayaa wuxuu rabaa inuu tadawur uu ku sameeyo madrasadii, lagu daro masjid laga dhigo, maraakiis laga sameeyo insha Allahu tacaala ilaa iyo saddex dabaq hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Laakiin waxaa ka muhiimsan maantay in maarata dhulkaa la helo.
Madarasadan waxay kale madarasooyinka dheer tahay, waa madaraso aan weligeed bilna laga qaadin, jusna laga qaadin, arbacana laga qaadin. Waa madaraso ku socoto mutadawacnimo ku socoto, weligeedna ummadda iyo masaakiinta maaragtay loogu naxariisanayey, dadka lagu quraan saaraya lacag la'aan lagu quraan saaraya, wixii jiran, wixii waxbarasho rabana lacag la'aan lagu baraaya. Marka waa sadaqo jaariya oo muddo badan socotay oo Macalin Yuusuf oo aasaasay oo uga dambeeyey wiilkiisii maaragtay Macalin Maxamed Xaaji Maamo uga dambeeyey, haddana uu sii maamulayo, maamulkeeda uu haayo Xaaji Abuukar Xaaji Maxamed Macalin Yuusuf uu haayo. Marka labatalcizaa waxaan idinka codsanayaa, madarasada meeshaan ay ku taalla waa arkaysaan, waxa waaye jid ayaa soo galay, booskan ayaa ku yaalla. Markii hore qoladan ayaa booska u oggolaatay in lagu dhiso, booskii ayaa la yidhi waa beec. Haddii booskii la gado, madarasada meesha waa ka baxaysaa. Marka waxaa la rabaa inaan diinka Ilaahay oo intaasoo sano soo socday oo maaragtay 100 sano, waxa waaye 90 sano waa oo juusta ah, waa intuu maaragtay madarasadan iyo waxyaabaheeda ay socoto waa 90 sano waa oo lasoo kala dhexlaaya. Marka waxaa laidinka rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba in la badbaadiyo diinka, la badbaadiyo waa diinka Ilaahay waa.
Madrasadaas Qur'aanka Kariimka lagu barto ee muddada intaa la eg soo waday inay jiilba jiil ka dambeeya soo kiciso, oo maanta aad arkaysiin marxaladda ay marayso, culummadu ay ka warbixiyeen, in la badbaadiyo, sii jiritaankeedii la badbaadiyo. Waa madraso dhowr fac isu soo dhashay oo intaa soo socotay, dadka ay soo saartayna maanta la wada og yahay khidmada ay diinka u hayaan oo halka ay qaarkood halkan taagan yihiin.
Sida culamadu u sheegeen, dugsiga 1933-dii Afgoy lagu aas-aasay, Abkow Macali Yuusuf ka soo bilaabay. Kadib Abkow Macali Yuusuf Xamar ayuu soo guuriyey dugsigii 1957-dii Abkow Macali Yuusuf ayaa hayn jiray. Kadib wuxuu u dhiibay Aaba Xaaji Maxamed Macalin Yuusuf oo u taqaanay Xaaji Maamow. Aaba Xaaji Maamow kadib waxaa hayn jiray Adeer Xuseen. Hadda anigoo Abuukar Xaaji Maxamed Xaaji Maamow igaarkiisa ah ayaa dugsigii haayo. Sida culammada ay u sheegeen, dugsigii fii sabiilillah ayuu Abkow ka dardaarmay. Bil lama weydiiyo, jallaad lagama qaado, arbacana lagama qaado, ilaa hadda fii sabiilillah lagu wadaa. Marka dad badan oo mas'uuliyiin ka mid ah, mas'uuliyiin ah oo macallimiin ah oo mashaa'ikhiin ah oo hadda aanan soo koobi karin ayaa dugsiga ka aflaxay. Dugsiga hadda waxaa dhigto cunugii dugsiga ku soo bartay, cunugiisii afaraad ay hadda dhigto, cunugii afaraad ay hadda dhigto. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa inuu dugsiga oo qarni uu yahay. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed ee intii ka qayb qaadanaysa waxaa ugu baaqaya inaa kasoo qayb qaadaan dugsigaas insha Allahu taala, booska in loo iibiyo, loon loo dhiso insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gun gabagaba iyo gunaanad waxuu ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaanteen waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.